Meel kastaa joogtay, salaan iyo nabadgelyo dushiina Allaha yeela. Ramadaan mubaarak. Idhegeyso gabarey, mi maqashaa? Na waxaa taa kuu sheegaya, idhegeyso. Koo beenley tahay, kadaa'ibley. Waxaa kusii dheer faasiqnimo iyo fasahaada social media ku wadaa. Shartaada Ilaaha naga xijaabo. Dhaqan iyo farac uma lihiin naag intay jeega saarato, madax qaabaysay, shaati iyo surwaal xirato, waxay doonta isaga hadlayso. Kasoo tag, ninna ma tiid, naagna ma tiid, dhexdaa joogtaa soo maaha. Waxaan kuu sheegaa inaad tahay fuulayad banaanka taagan. Waayo gabadha muslimada waxaa la rabaa inay xijaabkeeda ka adkaataa la rabaa, laakiin adi cabsi yahuud iyo kirishtaan aa ka baqaysaa jeega u saaratay. Si aan ra'yigayga ila tahay iyo fuulaynimo wadankaala joogta waa ku ogaa waxaa tahay naayaa. Kasoo tag, maalin walba waxaa ku dhegan tahay dadaa ku dhegan tahay. Caan caan dhalay horta caannimada kula weynaa, Ilaahay caadil waaye. Naayaa, magaca waa wax yacni maanta aa iska helisid, berina aa weynaysid. Shalay dad baa kaa caansanaa, maanta aawo yah, haddana dadaa kaasii caan bixi doono. Waxaa tahay waa tahay. Shalay laba qof aa ku dhegneed, laba gabdhood. Awalna saaxiibaa ka dhigid, saaxiibaa nahay, kanaa nahay, waa soo qadqaadan jirtay. Jafow iyo caaye, micnaha caaya eber wareegtay gabdhihii. Wax waa ka bedeli weyse. Mid kamid ah waxaa dhahday anaa hooyo kuu noqonaa, waaba la oysi bixitaa muuqaalka gabdhahaas, ma rabin inaan magacooda sheego. Muuqaalkeeda soo qaadatay, ballan waxaa kaga qaaday inaan noqdo hooyada, mar dambe kuma caynaya. Wajilaa xiisoole haddaa maqashid waa adi. Naag saaxiib ma gasho markii laleeyahay waa tanaa. Weligaa hala saaxiibin naag aan diin lahayn. Noocaan waaye. Diinta micnaheeda waa aqaanaa maaha, laakiin maxaa laysku dhaafay in lagu camal falo. Yaah, qofkii saaxiibkaa dhigta wuu khasaar. Ilaahana ka magangal noocaaga iyo nooc lamid ah inaan saaxiib ka dhigtay. Gabadhii shalay dhehaysa hooyaa ku haya inaa caysa usoo bilowday. Mid kamid.